Naxwaha waxaa loo baranayaa ma aha isaga inuu maqsad yahay oo naxwaho keliya qofku intuu barto uu ku gaabsado un maaha. Waxaa loo baranayaa sidii loogu fahmi lahaa amba loogu mari lahaa kitaabka iyo sunnada. Qofku hadduu baran waayo oo uu iska daayo, wax badan baa ka tegaya amba faham badan baa dhaafaya oo inuu fahmo waxyooyinkii inuu fahmaa way adkaanaysaa. Qofkaana waxaa ku dhacaya in waxa weeye uu galo khalad badan oo amba uu ku adkaado fahamkeedii. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana qof kasta oo daalibulcilmi ah oo doonaya culumtii shareecada inuu barto, waxaa lagama maarmaan u ah inuu barto culuum alcarabiya guud ahaan, khaas ahaanna waxa weeye naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo kuwa la midka ah, siduu qofku uga nabad galo oo uga badbaado inuu ku gafo amba uu ku khaldamo kitaabkii qur-aanka iyo axaadiistii, inuu ku khaldamo oo uu ku khaldamo qiraa'ada uu akhriyaayo. Waayo naxwihii wuxuu ku barayaa qaabka loo akhriyaayo, xarakaadkii siday kala yihiin, marka la kor dhigaayo, marka la hoos dhigaayo ayuu ku barayaa. Sidaa qofku wuu ugu khaldami karaa xagga lafdiga, xagga macnahana wuu ku khaldami karaa oo dee naxwihii wuxuu ku barayaa kelimaadkii siday kala yihiin, ka ficilka, ka faacilka, ka mafcuulkaa, mid kastaa macno gaara oo loo macneeyo iyo siyaabo loo kala guro oo loo kala raseeyo ayaa waxa weeyaan ay leeyihiin. Taana wuxuunbaa ogaan kara qofkii bartay cilmigan ayuunbaa waxa weeye ogaan kara. Sidaa darteed ayaa culimada xadiidku waxay ardayga xadiidka intaanu dhigan ardayga waxay ku barbaarin jireen amba ay kula tarin jireen inuu waxa weeye uu barto luqadii oo naxwihii uu ka mid yahay, sarfigii uu ka mid yahay, siduu carabkiisu u toosnaado oonu xadiidkii ugu gafin, oonu xilliyada qaarkood isagoon dareensanayn aanu ku dhicin kadib iyo waxa weeye been abuurad uu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii ku been abuuranayo. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Marka culimadii waxay dhaheen: "Famahmaa rawayta canhu walaxanta fiihi faqad kadabtahu." Markastoo xadiidkaa aad warisid ood laxan iyo khada ku samayso oo sidii xadiidku ahaa mooye si kale aad u akhrido oo haddana aad odhanayso rasuulkaas sidaa yidhi, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu ku dhacay kadib. Waciidkaasina qayb ka mida waxa weeye uu soo hoosgalayo "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Kaa waxaa lagama maarmaana qofkii daalibulxadiidka amba daalibulcilmiga ahaa inuu naxwihii iyo luuqadii ka barto wixii uu kaga badbaadayey inuu ku dhaco laxniga iyo khada'a iyo gefka, inuu ku dhaco wixii uu kaga badbaadayey inuu bartaa waxay noqonaysaa arrin lagama maarmaana oo muhima ayaa ay noqonaysaa. Haddii kitaabkeenna aynu iska bismilayno, intaa aynu iska bilaabanno, bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekhu waxau ka bilaabay se nusakhaydii ku qoran bisinka ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi markaa: "Iclam", waxaad ogaataa, "wafaqanii allaahu wa iyaak", aniga iyo adigaba Allahayna waafajiyo sida sawaabka iyo khayrka ku jiree. Waxaad ogaataa ana naxwa, naxwahu, yadrusu, inuu derso oo waxa weeye uu dadka baro oo amba lagu barto axkaama alkelimati, kelmadda carabiga iyo axkaamta ay leeday, iyo wa axkaama alkalaami, iyo kalaamku axkaamta uu leeyahay. Waynu baran doonaaye kelmaddii iyo kalaamkii labaduba waa mawduuca uu ka hadlaayo cilmigan loo yaqaano cilmiga naxwuhu, oo kelmaddana waan arki doonaa, kalaamkana waan arki doonaa.
Naxwahabaa waxaa loo dejiyey mowduuciisu uu yahay kelimaadkan carabiga ah in lagu barto anwaacdooda iyo qaybahooda iyo siyaabaha ay kala yihiin in lagu barto ayaa waxa weeye loo dejiyey. Fayadrusu wuxuu darsayaa huwa oo naxwihii filkelimati, kelmaddii carabiga ahayd dhexdeeda wuxuu ku darsayaa oo kugu barayaa anwaaca alkelimati, kelmaddu qaybaha ay leedahay u qaybsamayso ayuu kugu barayaa. Waa kow. Iyo wanqisaama alismi, iyo ismigu qaybsanka uu qaybsamayo ee uu qaybsamayo ilaa macrifatin wa nakiratin, macrifo iyo nakiro uu qaybsamayo oo mid kasta aynu arki doono. Iyo wanqisaama alkelimati, iyo waxaa kale naxwihii ku barayaa kelmaddu qaybsanka ay u qaybsamayso ilaa mucrabin wa mabniyin, kelmad mucraba iyo kelmad mabniya oo mid kasta waxa looga jeedo aynu arki doono. Markaa saddexdaa qodob ayaa naxwihii marka kelmadda laga hadlaayo saddexdaa qodob buu ku barayaa. Oo maxay ah? Anwaaca alkelima, kelmadda waxa weeye qaybaheeda ay u qaybsamayso, iyo ismigu qaybsanka uu qaybsamayo ilaa macrifatin wa nakira, iyo kelmadda qudheedu qaybsanka ay u qaybsamayso ilaa mucrabin wa mabniyin. Saddexdaa qaybood ayaa naxwuhu xagga kelmadda marka la eego, ilaan mawduucii ku barayay waxay ahayd kelmadda axkaamteeda iyo kalaamka. Kalaamka intaynaan gaadhin, kelmadda axkaamta uu kaa barayaa waa saddexdaa qaybood. Oo maxay ah? Kelmaddu qaybaha ay u qaybsamayso, ismigan arki doonaa inuu qaybsamayo ilaa macrifatin wa nakira, iyo kelmaddu inuu u qaybsamayso ilaa mucrabin wa mabniyin. Wayadrusu waxa uu ku barayaa oo lagu darsayaa oo lagu baranayaa waxa weeye naxwihii fi lkalaami, xagga kalaamka marka la eego. Ila wuxuyna soo yidhi naxwuhu wuxuu dadka baraa kelmadda axkaamteeda iyo waxa weeye kelmadda axkaamteeda iyo kalaamka axkaamtiisa, labadaas ayaa waxa weeye uu ku baraayey. Kelmadda axkaamteeda weyada waa ka nimi, saddex qaybood buu kaa soo baraayey, qayb kastana waa u imaanana. Kalaamkii marka loo yimaado, kalaamkiina wayadrusu fi lkalaami, kalaamkiina wuxuu kaa barayaa aljumlata alficliya, jumladda ficligaa buu kaa barayaa, waa kow oon arki doono. Iyo waljumlata alismiya, iyo jumladda ismigaa buu kaa barayaa, waa laba. Iyo wa mukamilaati aljumlatayni, iyo labadaa jumle ee jumla ficliya iyo jumla alismiya waxyaabaha dhammaystira oo ah min mansuubaatin wa majruuraatin wa tawaabica. Waxyaabaha waxa weeye mansuubaadka arki doono, majruuraadka iyo tawaabicda. Iyo wa icraab alficli ayuu kaa barayaa qodobka afraad, ficilka icraabka la icraabayo, ficilkii almudaarici mudaaricaha rafcan xilliga uu marfuuca yahay, iyo wa nasban waqtiga uu mansuubka yahay, iyo wa jasman waqtiga uu yahay majzuum. Kitaabku markaa naxwu sagiirku namadka amba qaabka uu u socdo wuu ka yaro duwan yahay qaababkii hore ee kutubtan waxa weeye aanu dhiganno, sida ajrumigii iyo mutamimatul ajrumiya iyo camriidigii iyo mulxihii iyo qadrigii iyo alfiyihii iyo kuwa lamidkaa. Qaabkii aynu soo naqaanay ee kalaamka inay sheegaan, haddana ay kalaamku ajsaada amba qaybaha uu leeyahay inay sheegaan, isagu qaab ka duwan ayuu u maray. Oo wuxuu nooga bilaabay, wuxuu naxwaha la baranayaa gebigiisuba laba shay buu ku barayaa. Shayga koowaad waa kelmadda axkaamta ay leedahay, shayga labaadna waa kalaamku axkaamta uu leeyahay. Waabuu soo khulaaseeyey labadaa jus oo keliya ayaabuu naxwu ku barayaa buuri. Markaa kelmadda qaabka inoo barayo ayuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi saddex qaybood buu kuu barayaa. Waa kelmadda qaybaheeda iyo ismigu qaybaha uu qaybsamayo macrifada iyo nakirada, iyo qaybaha ay kelmaddu u qaybsamayso mucrab ahaan iyo mabni ahaan. Waa marka laga yimaado kelmadda. Kalaamkiina wuxuu yidhi axkaamta uu inaga barayaa waxay noqonaysaa afar shay.
Jumla ficliya ayaa la baranaya oo inoo imanaysa, kalaamkii baa ku baraya, iyo jumla ismiya ayaa lagu baranaya, waa laba, iyo wa mukamilaat ljumlatayn, iyo labadaa jumle imika lasoo sheegay, jumla ficliya iyo jumla ismiya, waxyaabaha dhammaystiraya ee taam yeelaya, min mansuubaat sida mafcuulaadka iyo kuwa lamidkaa, wa majruuraat sida asmaada majruurka iyo watawaabic arki doono. Iyo qodobka afraad wa icraab alficli almudaaric, iyo ficilka mudaaric ee la icraabayo, isna waxaa lagu baranayaa waa axkaamta kalaamku uu leeyahay ee lagu barto, rafcan wa nasban wa jaran. Aljuz alawal waa juska koobaad oo naxwihiibuu gebigiisa wuxuuna barayaa laba jus buu u qaybiyey. Juska koobaad waa kelmadda, juska labaadna waa kalaamka. Marka halkaa aljuz alawal uu kaa leeyahay waa axkaam alkelima, oo laba jus buu u qaybinaya. Waa axkaam alkelima waa juska koobaad, axkaam alkalaamna waa juska labaad. Marka juskii koobaad oo axkaam alkelima ayaa sheekhu ku bilaabay. Wuxuu ihi baabu anwaaci alkelima. Ila waxaynu soo marray juska koobaad oo axkaamta kelimadda uu ka hadlaayo inuu saddex qaybood inaga baraayey: anwaac alkalima, iyo inqisaam alismi ilaa macrifatin wa nakira, iyo wainqisaam alkalimati ilaa mucrabin wa mabni. Saddexdii markaa qaybood ee kelmadda uu inaga baraayey axkaamteeda, qaybtii u horreysay oo anwaac alkalima ayuu ka bilaabay. Baabu anwaaci alkalimati wuxuu u baab yahay kelmaddu qaybaha ay u qaybsanto ayaa uu ku bilaabay. Iclam, waxaad ogaataa, raximaniya allaahu wa iyaak, aniga iyo adigaba Ilaahay ha u naxariistee, waxaad ogaataa ana alkalimata, kelmaddu, halaathatu anwaacin, saddex qaybood inay u qaybsamayso kelmaddu ogow. Kelmadda laga hadlayaana waa maxay? Waa alkalimatu alcarabiya, waa kelimaadka carabiga ah. Kelmad kasta oo carabiya oo la arko, saddexdaa qaybood ee soo socda mid ka mida ayuunbay noqonaysaa, mid afraadna ma laha. Waxay kala yihiin ismun alawalu, saddexda qaybood ka hore, ismun waa magac, wa ficlun wathaani, ka labaadna ee ka mid ah kelmadda qaybaheeda, ficlun ficil weeye, wa xarfun wathaalithu, ka saddexaadna waa xarfun. Saddexdaa qaybood ayaa ay u qaybsamaysaa kelmaddu, amba waa ajisaada kalaamku iskaga tago. Waa laku odhan jiray ajruumigu markuu lafdiga, markuu kalaamka tacriifiyo, waa aqsaamuhu halaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Intii ma kuu sheegay. Markaa kelmaddii carabiga ahayd ee la arkaa saddexdaa qaybood mid ka mida ka bixi mayso, mid afraadna ma laha. Kelmad kasta oo carabiya haddii la yidhahdo kelmaddaasi waa af carabi, haddii la yidhaahdo oo cajami aanay ahayn, saddexdaa mid ka mida ayuunbay noqonaysaa, saddexdaa khaanadood mid ka mida ku biiraysa: amba waa ismi, waa magac, amba waa ficli, amba waa xaraf. Waan arki doonaa. Saddexdii qaybood ee uu noogu qaybiyey kelmadda ayaa waxa uuna tusayaa amba uu noo sheegayaa mar labaad saddexdan qaybood ee kelmadda loo qaybiyey mid kasta maxaa lagu garanayaa inay ismi tahay, inay ficil tahay maxaa lagu garanayaa, inay xaraf tahay maxaa lagu garanayaa. Calaamaad amba astaamo ama sumado lagu soo kala sooco oo lagu kala miidho oo la yidhahdo tani waa ismi, way calaamadan bay wadataa, kana waa ficil, calaamadan buu wataa, kana waa xarfun, calaamadan buu wataa. Waxyaabihii lagu kala miidhayey amba lagu kala garanayey ayuu inoo kala sheegaya. Falismu, ismigu oo saddexda qayboodoo kelmaddu ay u qaybsato ka u horeeyaa, falismu ismigu kullu kalimatin, waa kelmad kasta oo taqbalu tanwiina, aqbalaysa tanwiinta, aw al, amba al bay aqbalaysaa, aw annidaa, amba waxay aqbalaysaa yeedhmada in loo yeedho amba loo dhawaaqo, aw xarfa jarin, amba xarfu jar inuu galo ayay aqbalaysaa. Mithaaluhu ay mithaalu lismi, ismiga tusaalihiisu iyo mithaalkiisu waxa weeye Allah, waa lafdiga lafduljalaalaha, wa Muxamadun wa masjidun Wa saajidun wa sujuudun wa uffin wa kaafu lkhidaab. Saddexdii qaybood ee kelmaddu ay lahayd markuu inoo sheegay ayaa haddana wuxuu gudagalay saddexdaa qaybood mid kasta calaamaadka uu leeyahay inuu sheego. Wuxuu ka horraysiiyey calaamaat lismi, ismiga calaamaadkiisii ayuu ka horraysiiyey. Waxaanu inoo sheegay afar calaamadood oo ismigu uu leeyahay lagu garanaayo, lagaga soo soocayo amba lagaga soo midhaayo labadii qaybood oo kale ee kelmaddu waxa weeye ka mid ahaa, ee xarafka iyo ficilkii ka mid ahaa. Calaamaadka ismigii lagu soocayo amba lagu garanayo ayuu inoo sheegay afar calaamadood. Calaamadda ugu horeysa wuxuu atanwiin. Tanwiintu waa laba shaqalka, waa calaamaddii waxa weye laba shaqalka ahayd, laba kordhig, laba hoos dhig iyo waxa weeye laba god. Calaamadda oo la yidhaho waxa weeye Muxammadun, maanta waa tanwiin, waa laba shaqalkii, laba god weliba weeye. Muxammadun, Muxammadan, Muxammadin. Kelmaddaasi waxaan leenahay waa ismi, waayo waxay wadataa calaamaad ka mid calaamaadkii ismiga uu lahaa ee lagu garanayey, wahiya tanwiin, waa tanwiintii amba laba shaqalkii wey. Aw al waa calaamadda labaad. Aw al amba kelmadda inay waxa weeye al ay aqbalayso. Hadda kuma odhan kelmadda inay ali ku jirto, oo hamoodin kelmaddii al wadatee ashu ay ku jirto ayuunbaa noqonaysa ismi, amba kelmaddii tanwiin u wadataa ayaa ismiya ma aha. Macna waa maxay? Kelmaddu walow yaanay wadanbe, haddii lagu dayo waa inay aqbalayso. Waa hagaag. Kelmadda al iminka Muxammadun waxaan leeyahay waa ismi, calaamaadkii calaamadii koowaad uu wataa oo waxa weeye waa tanwiintii. Kadalika alna wuu aqbali karaa, almuxammadu waa la odhan karaa, alrajulu, almar'atu, alkitaabu, almasjidu, almusxafu, al baa la gelinaya oo ashi marka lagu dayo ee la geliyo wuu aqbalaya. Waxaan arki doonaa kelimaadka qaar aan dee aqbalahayn, marka mar hadday aqbali waayaan calaamadda dee ismigii ma noqonayaan. Marka kelimad kasta oo tanwiinta aqbasha ama al aqbasha waxaad noqonaysaa waa ismi, waayo wuxuu wataa calaamad ka mid a calaamaadkii ismiga uu lahaa. Aw annidaa, annidaa waa yeedhmada amba dhawaaqa oo arki doonaa, oo wuxuu leeyahay xuruuf loo yaqaano xuruuf nidaa, xuruufta loo isticmaalo yeedhmada. Markaa ka loo jeedaa waa maxay? Xuruufta nidaa maaha, waa almunaada, waa qofka, waa ka loo yeedhayo. Yaa Muxammadu, yaa rajulu, yaa Zaydu, waa qofka loo yeedhayo. Markaa kelmadda haddii loo yeedho oy nidaaga aqbasho waxa weeye waa ismi, waayo waxay wadataa calaamad ka mid a calaamaadkii ismiga uu lahaa, waana waxa ku jira xarfu nidaa amba adawaat nidaa ayaa ku jirta. Yaa Muxammadu ayaad leedahay, aqbil, wa yaa jaahilan tacallam. Waa hagaag. Marka xarfu nidaagu hadduu aqbalo kelmaddaasi waxay noqonaysaa ismi bay noqonaysaa. Aw xarfa jarin, ama wuxuu aqbalay xaraf ka mida xuruuf uljar, xuruufta loo yaqaano xuruuf uljar, oo waxa weeye aynu arki doonno haddii alla yidhaa, sida min iyo fii iyo calaa, oo halkaas ajrubigu markuu xarfu jarka calaamaadka ismiga ku daraayo ayaa uu sheegi jiray xuruufu jarkiina, wahiya min wa ilaa wa can wa fii wa calaa, waabuu tirin jiray, oo ajrubiga halkaa waxa weye ka faahfaahsanaa isagu. Laakiin maadaama kitaabku yihi annaxw asagiir, waa uu soo koobay. Koobitaankiina waynu sheegnay, waxaynu laba jihaba uu ka koobay. Waan idin weydiinaya. Waa hagaag. Marka aw xarfa jarin waa calaamadii afraad ee ismiga lagu garanaya amba ismiga lagaga soo soocayey qaybihii kelmaddu ay lahayd.
Xarfu jar waa inuu galo. Sida waxa weeye inaad tidhaahid min annaasi, dahabtu ila almasjidi, dakhaltu fi lbeyti, fi lbeyt, dahabtu ila almasjidi, ila almasjidi. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, ila almasjidi. Kelmadda almasjid maanta waxa waa ismi. Waxaynu ku garannay waxay wadataa calaamad ka mida calaamaadkii ismigu uu lahaa ee lagu garanayey ee lagu soo soocayey. Waana maxay? Waa xarfu jarin, waa xarafkaa loo yaqaano xarfu jar. Waa baran doonaa haddii alla yidhaah. Wuxuu inoo sheegay amhilo fara badan sida Allah iyo Muxammadun iyo wa masjidun. Allah waxaa leedahay bismi Allah buu sheegay. Kelimaadkaa uu sheegay dhammaantood waa wada ismi. Waxaanu kelimaadkaa u farabadiyey. Hadda macno xeel dheer baa ku jira oo ismigu qaybo uu leeyahay oo waxyaabo kale ayaa sheekhu isagu waxa weye ka milicsanaya. Lakiin hadda innaku waxaynu u soconnaa inayn ogaano uun in kelimaadkaasi ay yihiin asmaa, maadaama ay aqbalayaan calaamaadka afartaa mid ka mid ah ee calaamaadkaa sheekhu uu sheegay. Allah wa Muxammadun wa masjidun wa saajidun wa sujuudun wa uffin. Kelimaddaa uffin waxaa wadataa waxa weeye tanwiin, waa ismi ka mid ah ismigu qaybaha uu leeyahy. Wa kaafu lkhidaabi, kaafka khidaabkaana isagana waa baran doonaa, asmaada ayaa waxa weeye uu ka mid yahay. Afartaa calaamadood ee ismiga uu u sheegay sheekhu, laba calaamadood waxay ka gelayaan ismiga xagga hore ayay ka gelayaan. Saddex calaamadood xagga hore ay ka gelayaan. Waa maxay? Waa alrajulu. Ashi xaggee ka gashay ismigii awalkiisa dee waa hagaag. Wanidaa isagana waxa weeye xarfu nidaa amba adawaat nidaa inay gasho, inkastoo la odhan karo waa xarafun, wuxuu ka gelayaa xagga hore. Xarfu jar, xuruufta jarkuna waxay ka gelaysaa kelmadda xagga hore, oo dee dahabtu ila almasjidi, ilaadaa xarfu jarkiiya, almasjidi waa ismigii, waa hagaag. Calaamadda maanta xarfu jarkii kelmadda almasjid waxay gashay xaggiisa hore ka raacday. Hal calaamad altanwiin oo inoo sheegana waxay ka gelaysaa kelmadda aakhirkeeda. Muxammadun, Muxammadin, Muxammadan, laba shaqalkaasi halkeebuu galay? Kelmadda aakhirkeedii ayaa uu galay. Tambiiha labaad aan raacinana waxa weeye afartan calaamadood inoo sheegay miyay wada kulmi karaan oo kelmadda hal mar iyagoo ku wada jira ma la arkayaa, mise qaar baa kulmo oo israaca? Kollay qaarkood ma wada kulmayaan, qaarkoodna waa ay wada kulmi karaan. Sida maanta asha iyo xarfu jarku labadaasu way kulmayaan. Dahabtu ila almasjidi, kelmadda maanta almasjid waa ismi, waayo waxaa ku jira laba calaamadood oo ka mid calaamaadka ismiga. Waa maxay? Ila almasjidi waa almasjid, waa asha ku jirta ee ka gashay xagga hore. Ila almasjidi iyo ilaada oo xarfu jara oo ka gashay xagga hore. Waa hagaag. Laakiin dee tanwiintii iyo ashii iyo kuwaasi iyaga ma kulmayaan. Marartu bizaydin, marartu waxaan soo maray, bizaydin, Zayd baan soo maray. Waxaa ku jira mise calaamadood? Labaa ku jira. Calaamad ka gashay awalka waa xarfu jarka, marartu bizaydin, ba bada wey, iyo calaamad ka gashay aakhirka waa tanwiintii de, marartu bizaydin. Marka afartaa calaamadood ayaad u garanaysaa ismigii. Calaamaad kalena waa uu leeyahay, laakiin intani waa inta ugu muhiimsan Ee waxa weeye asaasiga ay tahay in ardaygu ogaado. Walficlu ficilkiina halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyi ficilkii: maadin, ficil maadi, iyo wa mudaaricun, ficil mudaaric, iyo wa amrun, iyo ficil amar. Oo ficilkiina wuxuu yihi qudhiisa saddex buu usii qaybsamaa. Ficilkii isagoon intay calaamaadkiisii aanu sheegin ayuu wuxuu inoo sheegay qaybaha u qaybsamaayo oo saddex qaybooda, waayo qayb kastaa waxay yeelanaysaa calaamaad u gaara, oo ficilkii maadi calaamaad u gaar uu yeelanayaa, maadigii calaamaad u gaara, mudaaricii calaamaad u gaara. Falficil maadi, ficilka maadi, kullu kalimatin waa kelmad kasta oo taqbalu aqbalaysa amba oggolaanaysa taa'a ta'niithi, ta'da dhadiga, ta'dii assaakinata reebnayd. Mithaaluhu ay mithaalu ficil maadi, ficilka maadi tusaalihiisu waa sajada, lafdigaa sajada. Sajada wuu sujuuday. Ficil maadi waa maxay? Alficil maadi waa dhacdadii amba waxa waa ficilkii dhacay ee dhammaaday ee tegey. Ficil maadi: sajada wuu sujuuday, dahaba wuu tegey, daraba wuu garaacay, qatala wuu dilay, akala wuu cunay, akhada wuu qaatay. Waa fal dhacay wakti lasoo dhaafay oo tegey wey. Saasaa loo yidhi alficil maadi, falkii dhacay ee dhammaaday. Sajada waa ficil weeyi, calaamadii ma wadataa oo u sheegay ficilka maadi ee taa u taaniif, taadii dhadiga? Maya, waa ku dayaynaa maye. Hadday wadato kelmaddu, alxamdulilah, waa sidii loo baahan. Haddaanay wadana ku day, hadday aqbasho waa isagii, hadday aqbali weydo maaha. Sajada maxaa la odhanayaa? Sajadat, sajadat ilmar'atu, sajadat amba sajadat hindun, sajadat faadimatu, sajadat caaishatu, sajadat. Waxaan leeyahay lafdigaa sajada ismi maaha oo calaamaadkii ma wato, waa ficil. Ficilkana qayba ayuu sii qaybsamaye, waa ficil maadi, waayo wuxuu wataa calaamadii ficilka maadi lagu garanayey, waa taa u taaniif, waa tadaa ku tusinaysa cidda ficilkan samaysay inuu yahay dhadig. Sajadat, akalat, rawat iyo wixii la mida. Walficil mudaaric sheekh mi gaadhe waaye maanta maadaa iska bilowhayd, halkaasaynu ku dayn doonaa. Laakiin intaa maalin kasta intaynu dhiganno casharka intaynaan bilaabin waa isweydiinanaa. Marka qof kasta ha ku talagalo inuu yahay ka la weydiinayo isagu. Marka casharkii ha soo muraajacaysto, ha soo akriyo, inta la akriyayana ha weeleeyo waxa la akriyayo iyo waxa la dhigayo, oo ha la socdo, maskaxda ha u fidiyo. Maanta intaa inagu joogo, wabillahi tawfiiq.